Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaa waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xog culus oo muujinaysa in NISA ay qalab halis ah dalka keentay iyo digniino laga soo saarayo natiijooyinka kasoo baxay doorashooyinkii maanta ka dhacay Muqdisho oo weji cusub u yeelay guud ahaanba siyaasadda. Wasiir Dube oo taageero lama filaana ka helay maamulka Puntland. Haddaba tani ma dhabarjibin kartaa qorshaha dib u doorasho ee madaxweyne Farmaajo uu aad u danaynayo? Musharaxiinta madaxweynaha oo ku dhacay dabin aad u weyn iyo qorshe kale oo ay diyaariyeen guud ahaanba golaha midowda musharaxiinta, iyo horjoogaha kooxda TPLF oo ka jawaabay hanjabaad uga timid Abiy Axmed. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay, waxaa soo baxaya xog xasaasi ah oo ku saabsan in NISA ay keentay qalab halis ah gudaha dalka, iyadoo mid ka mid ah saraakiisha sida weyn ugu takhasusay arrimaha sirdoonka uu arrintan digniin ka soo saaray. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee NISA ayaa shaaciyey in hay-adda nabad sugidda ay keensatay qalab casri ah oo halis ku ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga xorta ah. Korneel Macow ayaa sidoo kale sheegay in hay-adda ay keensatay dad hackers ah oo ay u adeegsanayaan in ay ku cuuriyaamiyaan ololaha musharaxiinta xilka madaxweynaha kula loolamaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qalabkan waa mid lagu beegsanayo xiriirka ka dhexeeya ganacsatada iyo xiriirka ka dhexeeya ganacsiga xorta ah. Nabad sugiddu waxay adeegsanayaan inay culays geliyaan internetka, ayaa lagu yiri warkan uu soo saaray korneelka. Waxay rabaan oo kale inay isticmaalaan marka la gaaro xilligay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha oo xiriir qaldan laysku gudbiyo iyo kuwo ololaha daneynaya in ay u tartamaan xilka madaxweynaha lagu dhaawacayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in saddexdii maalmood ee u dambeysay la tijaabinayay qalabkaas, kaasi oo culays ku keenay internetka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxay soo kiraysteen dad hackers ah oo dhibaato u geysan doona isgaarsiinta, xawaaladaha iyo fariimaha laysku gudbinayo. Waxaa loo samaystay qalabka in lagu dhageysto dadka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ay kula socdaan ganacsiga iyo siyaasadda. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in qalabkan uu ku wanaagsan yahay in loo adeegsado dagaalka ka dhanka ah argagixisada laguna dabagalo, balse aan loo adeegsan karin siyaasadda iyo dhaqaalaha oo xadgudub shakhsi ah ay noqonayso. Warbaahinta ayaa si madax bannaan waxay u sheegeen inaysan xaqiijin karin arrintan, hase yeeshee waxaa Korneel Macow uu sheegay in xogtan uu ka helay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa weli loo arkaa in saameyn uu ku leeyahay dhaqdhaqaaqa weli nabad sugidda ay leedahay, maadaama Yaasiin Farey oo saaxiib dhow ay yihiin uu haatan si kumeel gaara hay-adda uu hogaaminayo. Fariin ayuu diray maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo u muuqday in mar kale uu si la yaab leh ugu guuleystay ka mid noqoshada xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Mahdi Guuleed ayaa waxa uu ka hadlay xilligan iyo doorashooyinka sida muhiimka ay ugu yihiin guud ahaan in xilligan Soomaaliya ay gasho, waxaana uu sheegay in isagoo muddo 17 sannadood ah uu kasoo shaqaynayay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxa uu sheegay in wax ka wanaagsan ay jirin doorashooyin la gudogalo korjoogto isagoo ahna meelo dhowra uu tegay. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday sheekooyinka la xiriira guud ahaanba in xilligan lagama maarmaan ay tahay si nabadda Soomaaliya loo ilaaliyo in doorashooyinka ay sii socdaan, iyaguna ay diyaar u yihiin kuraasta harsan ee ka badan 40-ka in maalmaha soo socda lasii gudagalo si loo soo gabagabeeyo guud ahaanba doorashooyinka tiro dhowr jeer ah dib u dhacay ee gudaha dalka Soomaaliya ay ahayd inay ka qabsoomaan ugu dambeyn kuwa madaxweynaha 8-dii Febraayo ee sanadkan 2021-ka. Wasiir Dube ayaa taageero lama filaana ka helay maamulka Puntland, iyadoo arrintan laga cabsi qabo in dhabarjibin ay ku noqoto madaxweyne Farmaajo.
Sida laga soo xigtay ilo muhiim ah, Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee laga soo doortay maamul goboleedka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku qanciyey in Puntland ay booska guddoomiyaha aqalka sare ku taageerto Senator Cismaan Abuukar Dubbe. Haddii tani ay dhab noqoto, riyada Dube waxa ay ka dhigan tahay in Nabad iyo Nolol culays ay ka dareemi karto dhinaca maamulka Puntland iyagoo adeegsanaya Dube. Mid ka mid ah senatarada Puntland ayaa sheegay in Senator Farxaan uu yahay madaxa ololaha Cismaan Dube, islamarkaana uu mid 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 ula hadlay senatarada iminka la doortay oo laba oo keliya ay ka harsan yihiin, kuwa oo ku harsan gacanta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sanadkan isagu aada looga shakisan yahay inuu yahay musharax madaxweyne heer federaal ayaa isku dayaya in senatarada qaar iyo xildhibaanada la dooran doono saameyn gaara uu ku yeesho, si gebi ahaanba uu ugu guuleysto qorshihiisa ah in uu ku guuleysto inuu noqdo 4ta sano ee soo socota madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Hase yeeshee Jubbaland haddii ay aqbalaan senatarada ay ka mid tahay arrinta Dube, codkiisana ay siiyaan, ayna Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay diidi karaan, qorshahaasi ayaa kala dhantaalmi kara. Dani ayaa yadadiilo ka muujinaya in wasiir Dube uu u adeegsado xilligan sida uu doono, islamarkaana waxaa horey loo xusuustaa in dhowr jeer oo hore goobo fagaaro ah weerar uu uga qaaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wasiir Dube. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowr jeer xiliyada habeenkii looga bartay in weerar uu ku qaado maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo guud ahaanba Golaha Midowga Musharaxiinta oo uu ku tilmaami jiray kuwo jid iyo jihadiid ah. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku dhacay khiyaano ay u diyaarisay Nabad iyo Nolol, iyagoo bilaabay qorshe deg deg ah oo ay arrintaasi uga soo kabsanayaan. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa u muuqda in ay ku dhaceen siyaasad ahaan khiyaano weyn, iyadoo lasoo sheegayo in Nabad iyo Nolol istiraatiijiyad ay u diyaarisay in ay hambalyo uga dhigaan, laakiin loogu talagalay in lagu kala diro. Doorashada golaha shacabka ee maanta bilaabatay ayaa ah mid isha lagu wada hayay habka mucaaradka iyo muxaafadka ay uga falcelin karaan iyo kuraasta sida loo kala heli karo, maadaama kuraasta idil ay tahay 275 kursi oo ka kala imaan doona meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya beelaha degan. Qoraallo ay soo saareen xubnaha ayay mareegtooda Facebook ay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan xubnaha la doortay maanta, islamarkaana uu ka mid yahay Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu muddada dheeraa abid ee soo mara dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo ka badan 4 sano xilkan haya. Dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre oo yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo ka mid noqoshada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya suurageliyey kadib doorasho saakay ka dhacday Muqdisho. Waxaana Ilaahay u rajeynayaa xildhibaanada la doortay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus oo ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed," ayuu yidhi. Dowladnimada Soomaaliya macno weyn ayay ugu fadhidaa bilaabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku bilaabay xildhibaan Cabdiqaadir Cali Cosoble oo ah nin isaga u sharaxan qabashada xilka madaxweynenimo ee sanadka 2021-ka. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hambalyo u diray labada mas-uul. Sidoo kalena dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah xisbiga Himilo Qaran, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantood ku wada daatay in ay soo dhoweeyaan Mahdi Guuleed oo ay u arkayeen sanad ama bilihii aynu kasoo gudubnay nin aad iyo aad ula shaqaynaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale wax layska weydiinayaa xilligan iyo sida ay suuragal ku noqon karto ninkii shalay afkooda ay ku weerarayeen in maanta ay afkooda kusoo dhoweeyaan. Ugu dambeyntiina, jabhadda TPLF hogaankooda waxa ay ka jawaabeen hanjabaad culus oo uga timid dhinaca Abiy Axmed. Generaalka hogaaminaya dagaalyahanada Tigree ayaa sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo ay la yeelan doonaan dowladda Etoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in dagaalka uu haatan yahay mid meel gabagaba ah maraya, taasi oo ka dhigan inuu doonayo inuu qabsado Addis Ababa, dowladdana la rido. Dhinaca kale, xafiiska warfaafinta ee dowladda Etoobiya wuxuu ku eedeeyey ciidamada Tigree in tiro dad ah ay ku dileen magaalada Kombolcha oo si buuxda shalay gacanta ay ugu dhigeen. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin karta eedeynta, balse Fallaagada TPLF ayaa horay u beenisay inay bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyey in ay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u joojiyaan horusocodka ay wadaan ciidamada Tigreega oo ah kuwa soo majeystayaal ah oo u muuqda in taageero xooggan ay ka helayaan qaar ka mid ah cadowga Etoobiya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.